Jahli waa dhalandoorshoo dhulka uu ku nagaado, hadday dheeman ka buuxda dhumucdiisa iyo ciidda, dhoobadiisa lahaadshoo dhirta ay dhalan horto dheemahan. Salaan kadib, walbeena ardada reer Macruuf, waana walba ku hadal fadahaya ee dhiniga waxbarashada. Runtii waxbarasho madaleera barbilooba letima bardhamaad male, sidii dhomba way bilaabee baa ku bilaabaas ama alifa ku bilaabaas, laakiin ilaa hata bardhamaad weyn waayi. Unuun wala beena ardadigeegu ku qalan berderadahayta iskuulka Macruuf. Runtii walaagiba waxbarasho ka saabsan walaba ha ku hadleen maamulayaalkaana, mas-uuliyiintaana, maamule jaamacade, arday mid ee ardada reer Macruuf. Runtii anin saas oo kale waxbarasho lay ku hadalahay, waayo geeg walunan kulan waxbarasho layu walba faday meelu untaan ha ku jeediya maansiyar oo ka saabsan waxbarasho. Walba faday intiisin walyar dhagaan iyo hamaahidaan. Walba leta bisinkaan ku bilaabay hadalkayga baal qurax mahad Allaa leh, macbuudkaan u celinaa oo waxaan ku salinaa rasuulkeena suuban salawaatullaahi caleyhi wasalam. Jahli waa dhalantoorshoo dhaawac weeye ragaado, dhabarkuu ku jaraayoo dhakhtarkaa la walaaco, dheemahaan ku dabaynoo naftaad ku dhaqaaqdiyo, dhabarkuu ku jaraayee dhalantii waddankaygo iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalandoorshoo dhulka uu ku nagaado, hadday dheeman ka buuxda dhumucdiisa iyo ciidda, dhoobadiisa lahaadshoo dhirta ay dhalan horto, dheemahan dhammaantiisa shidaalka dhudhun looga tagaayo lama dheefsan karayee cilmigaas dhaafshee u dhaqaaqa tacliinta. Dhalintii waddankayga oo iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan laga dheehanin ama loo dhididayn, arday loo dhigahaynin ama laga dheehanaynin, arday loo dhigahaynin ama laga dheehanaynin, bulshadeennan dhammaanteed loogu dhaashin kheyrka, hasha way dhabaqdaayoo waqti bay, hasha way dhabaqdaayoo waqti bay ku dhawaabin. Baahi baa daxshaayoo dhalinta waddankayga oo iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Afartan dhaliiloo dhag ka siiya warkaygo, dhayal maaha aqoontoo wuu dhayal maaha aqoontoo wuu idhaafay xaal maaha, dhayal maaha aqoontoo dhigan maayo xaal maaha. Dhalintii waddankayga oo iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Eedeeda mahadsantiin sida wanaagsan. Jahli waa dhalandoorshoo dhulka uu ku nagaado, hadday dheeman ka buuxda dhumucdiisa iyo ciidda, dhoobadiisa lahaadshoo dhirta ay dhalan horto.